Beero ama beego mid haddaadan beeran waad baryaysaa. Waxyaalaha aan ku aragnay ama dalka Soomaaliya ka yeela waxaa weeyaan hay-ado kaarar bixinaya oo quudinaya ummadda Soomaaliyeed. Dadku waxay moodayaan inay wax tarayaan, waa hay-ado la dagaalamaya qofku inuu wax beerto ama shaqaysto.
Waa mid ka mid a hadalladiisii taariikhda galay. Wuxuu ahaa mid ka mid a tiirarka dhiirigeliya wax soo saarka iyo isku filnaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Wasiirkii deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, maanta ayuu ku xijaabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markuu muddo u xanuunsanaa cudurka coronavirus. Haddaba maxaan ka naqaanay wasiir Gamaadiid? Waa kuwan ku-xigeenadiisii wasaaradda oo inooga sheekaynaya iyo qaar ka mid a wasiirada kale ee xukuumadda Puntland oo iyana tacsi diraya.
Raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Runtii waxaan ka tacsiyanaynaa annagaa wasaaradda beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada gaaridii naxdinta lahayd ee nagu timi, ka wasaarad ahaan iyo ka shacab Puntland ahaan iyo ka shacab Soomaaliyeed. Wasiir Gamadiid wuxuu ahaa aqoon-yahan dalka iyo dadkaba muddo u soo shaqeeyey. Runtii taariikhdiisa halka kuma soo koobi karo. Runtii wuxuu ahaa wasiir wax badan ku soo kordhinayey waddanka Soomaaliya iyo Puntlandba. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aada u firfircoon. Runtii wuxuu ahaa shaqs lagu bartay shaqo wanaag. Waxaan marka Ilaahay baan waxaan weydiinaysa inuu jannada firdowsa geeyo. Ilaahay waxaan ku rabnaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee nagu timid ee uu ku geeriyooday wasiirkii wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada, Wasiir Ismaaciil Diiriye Gamaadiid. Waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen Allaha naga siiyo. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, magaca shacabka reer Puntland iyo magaca xukuumadda Puntland dhammaan anoo ku hadlaya, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo axbaabtii iyo asxaabtii iyo awlaadiisii iyo xaaskiisii dhammaan. Geerida tiraanyada leh oo ku timid waa la qaybsanaynaa. Ilaahayna samir iyo iimaan naga siiyo.
Tacsi baan u diraynaa asagana. Waxaan leenahay Wasiir Ismaaciil Gamaadiid Ilaahay u naxariiso. Aniga wixii ahaa moogtahay shakhsiyad gaara baa naga dhexay saaxiibtinimo, wada shaqayntan guud oo dowladda ka sokow iyo ministry levelka muddo baan soo wada shaqaynay. Hadda marka xanuun ku dhacayena isku meel baan deganayn oo jiro isku maray nagu dhacday. Ilaahay moogtahay isagaa de qof kasta maalinta u qoray cidina ma dhaafi karto. Maanta tiisii ahaatay. Marka waxaan leenahay ninkaas Wasiir Ismaaciil Gamaadiid Ilaahay u naxariisto. Intaan kaga dari lahaa taarikh nololeedkiisa waxay tahay nin wanaagsan, aqoon-yahana, dadka la shaqayn kara, cid kasta ay isfahmayaan. Runtiina wuxuu ahaa nin hami weyn u qaba inuu waddanka wax ka bedelo. Waxaan ka wada hadlaynay mar aan fogeyn maalmaha xanuunsan, maalin ka horreysay, maadaama aan ku wada jirnay guddiga dhaqaalaha, sidii wax looga qaban lahaa food shortage iyo mogtahay dhinaca cuntadoo kaleeto, in wasaaradda beeruhu iyo wasaaradda ganacsiga ay iska kaashadaan sidii cuntada waddanka ka soo baxda loo siyaadin lahaa.
Saaxiib baanu ahayn muddo dheerna waan isnaqiinay. Shaqada wasiirnimada iskumanaan baran. Form one iskuulka waxaan isbaranay form one-ka markaan ahayn ilaahay iskuulka waxaan uga wada baxnay Cumar Samatar Secondary School. Ilaa intaasaan isnaqiinay. Kabacdina asna wuxuu taariikh nololeedkayga markaan ka sheekeeyo, wuxuu ku biiray dhinaca jaamacadda beeraha, aniguna waxaan aaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasoo professional aanu labadeedu meelo kala duwan aan tagnay. Kabacdina halkaanaan isugu nimid oo waxaan isna wasiirka beeraha, ana wasiiru dowlaha duulista hawada. Ismaaciil si fiican baan isu naqiinay classmate-ka ka hor. Dhinacan wasaaraddana waxa weeye marka halkaan joogay nin firfircoon oo shaqaynaya oo legacy inuu ka tago doonaya, nin aad iyo aad u firfircoon shaqadiisana oo mar kastaba u taagan buu ahaa. Geerida ku timid qof walbaana waa dhimanayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariis.
Wasiir Gamaadiid ayaa noqonaya wasiirkii labaad ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ugu dhinta cudurka coronavirus. Wasiiru dowlihii cadaaladda Hirshabeelle, Xildhibaan Khaliif Muumin, ayaa sidoo kale 12-kii Abriil Muqdisho ugu dhintay cudurka koronaha. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.